Waxaan ku qoslaya mataqaanii jiingadda, jiingadda. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa la yidhi niman yaab arag baa yidhaahda yaab baan arka. Soo dhawaada, inoo share gareeya walaalayaal. Si wacan may maqashaan? Haa soo qora, haa soo qora ama maya soo qora. Inoo share gareeya. Si wacan may maqashaan? Si wacan may maqashaan? Horta si wacan may maqashaan? Soo dhawaada. Si wacan may maqashaan? Si wacan may maqashaan? Maya, haa. Heegiisamkii xaafaddii maya bay soo qoraysaa. Maya waa xaafaddii wakaa. Maya, haa. Maxamed baa soo qoray haa, sax. Asmaa Cabdi Faaraxna wataa haa soo qortay. Inoo share gareeya, share-ta ku booba intiinaa joogtaa. Dhowr warba waa isdul taagayaa. Jiingaddaa duqii fashilmay isku soo sawiraayo waan isdul taagayaa. Laba saddex qodob waa ka odhanaya. Ilaa xaafadda iyo jiingad waa isku sallida. 18-kii Meyii hore ayay gaadhay ximaar inoo soo saareen xitaa jiingad oo ay inoogu sheegeen daroon. Waxaan kaloo isdul taagayaa meeggii xalayto adeerkay Maxamed Kaahin aad moodaysay inuu daaqa TikTok-ga saaran yahay. Laba odayba waxaan is idhi ninba meel buu ku wacnaa. Maxamed Kaahin wuxuu ku wacnaa daaqadaha TikTok-ga inuu soo qabsado. Xalay muxuu yidhi? Eeyo eegu dhalay miyay ahayd mise tuugtuug dhalay bay ahayd? Maxamed Kaahin wuxuu ku wacnaa daaqadaha TikTok-ga inuu meegga nagula qaato iyo Facebook aan idaacadda soo qabto, dabeedna aan xornimo u soo sii daayo wuxuu doonaha ku hadlay. Odayga la yidhaahdo Brofesor Samatarna dhowr jeer baan sidaa u eega. Waxaan is yidhi, war Brofesor Samatar dee xusbi iyo madaxweyne midna uma socdee, maxaa loo sii waayey booskii Xasan Dhuxul Laab Saalax uu ka tegey ee guddoomiyaha fanaaniinta Xiddigaha Geeska? Maxaa loo siin waayey? Waayo booskaasuu odaygu ayuu doonayaa. Siduu leeyahay xusbi baan wataa baan arkaa odaygii oo heesayaba. Habeedhow isagoo islaantii magaceeda Facebooka saare halkan ku soo geli jirtay isagoo la heesaya baan arkay. Wardee share garee, maxaad iga eegi? Walaalayaalow, soo dhowaada oo inoo warbar share garee, share garee, share garee muwaadinka niyegayo. Waaya, muxuu yidhi? Codka furaa, codkayga meel la maqlay. Walaalayaal, xalayto waxaa meeg nala qaatay odaygii Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa la yidhi fiintu baa la yidhi roobka soo socday ka sii oydaa. Horta Maxamed Kaahin Axmed hiidkaa gaadhay markii ina Xaashi sidaa masraxa u fuulay ayaa Maxamed Kaahin kamaradda lagu qabtay. Waan hayaa sawirkaa. Ilaahay igu ogiyey, bahal buu ekaaday. Bahal inuu qof cunay waxaan ahayn maad mooday. Waaya, Maxamed Kaahin Axmed meeg TikTok-ga buu inala qaato, waa arkaysi. Waxaa laba arrimoodoo fashila ayaa jira oo ka qaylisiiyey odaygaa. Kow, ina Xaashi wuxuu yidhi xusbiga Kulmiye ee maanta jooga ha lagala xisaabtama qarankii. Dhibaato kaloo jirtay ma jirin. Waa yahay. Qodob labaad, Maxamed Kaahin wuxuu ka sii qaylinayaa, ka sii ooyayaa adeerkay uu ka sii ooyayaa xusbigii iyo isagii iyo gidaarkay taagan yihiin ayuu ka sii ooyayaa. Ta miigga meegga odayga ku kalliftay horta waa taa. Waa yahay. Maxamed Kaahin Axmed dhowr arrimoodba waan isdul taagayaa ee iga share gareeya. Maxamed Kaahin Axmed waxaan arkayay dad rag iyo dumarba lehoo beeshaa reer Daahiro igu le garaado odaygaa waa lagu daba dhigay iyo waa ku dilaynaa iyo wax noocaas. Dadkaa waxaan leeyahay, niman yahow, odayga haddaa gurigii guri geysateen, horta haddaa reer ka dhigteen, waa war loo noqon weeye. Waayah, waa wasiirkii arrimaha guduhu inoogu magacaaban yahay. Waxaan doon lahaa haddaad doonaysaan inaan la soo hadal qaadin, dhowr jeer baan idinku yidhi odayga ama guri inoo geeya ama masaajid u dhiibo, masaajid ku caleema saaroo ku caana shuba ama caaqil reer ka dhigta. Laakiin inuu arrimaha gudaha ku magacaaban yahay marka la soo hadal qaadanaya aa oohinta iyo ilmada isku dartaan waa mid subxaanalla. Maaha reer Daahir oo dhan, waxa weeye in dumar iyo dad ka mida weeye. Dumarna da inaynu la hadallaa waa ceebe, adigu waa ragaan dumar ka dhicin. Meelahan Giriigay qaar igula ballamaano, meesha igula ballameen markaan tagana waan soo waayaa.
Waayo dee anigii baa jiriya. Haddaana jiri ahayna meeshan maan imaadeen. Waaya, walaalayaalow, waxaan idiin sheegayaa Maxamed Kaahin Axmed wasaaradda uu joogo raggii joogi jiray waa garanaysaan. Raggii joogi jiray waa garanaysaan. Waxaa joogi jiray Carraale Duur, raggu ugu horreeyo. Waa garanaysaan siday u baarqabayn jireen. Waa garanaysaan goob kastoo hawli ka dhacdo siday u tegi jireen. Waa garanaysaan siday ummadda dhexdhexaadka ugu ahaayeen. Bal idinku odaygan adeerkay ee xaafaddu isticmaalaysa eega, ee aad mooddo inuu TikTok joogo. Waa yahay, wasiirka arrimaha guduhuu qoran yahay, haddana eeyahay dhalaya muxuu yidhi? Tuug tuug dhalay. Bal wuxuu isla kee soo hortaagay eeg. Ragguu maagaya ilaa aabbayaashood buu gaadhay. Eeg, waxay ku tusaysaa fashilka iyo qiyamka odayga iyo heerkuu gaadhay bay ku tusaysaa. Sida hiidku u gaadhay ee uu u bislaaday bay ku tusaysaa. Inaanu axadkani meel u socon. Waar inoo sheergaree, maxaad naga eeg, war sheergaree ayay ku tusaysaa siduu u fashilmay. Ey ay dhalay buu marayaa. Muxuu yidhi? Tuug tuug dhalay ayuu marayaa. Hiidkaa gaadhay, wuu bislaaday, wuu bislaaday odaygu. Calaashaan waa sii daay. Waxay inoo sheegaysaa hiidkaa gaadhay, waxay inoo sheegaysaa fashilka odaygii uu u niikinayay iyo xusbigii uu ka tirsanaa. Sida fiinta ayuu sii ooyayaa. Waa yahay, Maxamed Kaahin Axmed waa wasaaradda arrimaha gudaha ama wasaaradda amniga. 400 oo maxbuus ayaa Laascaanood ku jeebaysan. Weli isagoo hadal haya maynu arag. Waa nasiib darro inuu ilmayaxaas kale isla keen soo hortaago. Maxamed Kaahin Axmed waa nin adeerkay ah, waa nin weyn. Ma intuu halkan liqdaaran yahay ee dadka af Soomaaligan kale iyo Hindigan kale ku wado ee xaafaddu adeegsanayso, mise hadduu waxaan faraha kala baxoo guri ama masaajid tago, wallaahi baanan dib u soo hadal qaadin oo ma lacag gaaraan ku leeyahay. Laakiin waxaannu ku haysannaa waa xilkuu ummadda u hayo iyo fashilka uu dhex dabaalanayo iyo waxaanaanaan u diran ee uu dhex socdo ayaannu ku haysannaa. Waa yahay, ina Xaashi buu eryanayey. In badanna waynu aragnay isagoo ku dhaga hadlayo eryanaya. Kama difaacayo, waa rag ilmaadeerah. Ee ma qabyaalad buu ku haystaa? Ma reernimuu ku haystaa? Ma wuxuu leeyahay sidaad ururkaba u furatay? Wallaahi ma garan karee, taa Habar Jeclaan u daynaya, taa Habar Jeclo ayaan u daynaya. War iga sheergareeya. Maxamed Kaahin Axmed, wixii fashil ka dhacay bariga Somaliland, sidii xildhibaan Shaadh hore inoogu sheegay, 80% igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi waa dhakadiisa. Fashilka waddankaa soo gaadhay xitaa Muuse Biixiya xaafadda maaha, 80% adeerkay bay dhakadiisa taallaa. Ilmayaxaastan iyo inuu miigi meegi nala qaato iyo inuu dee iska muraara dilaaco xaq buu u leeyahay, waayo dalkii arrimaha gudaha looga dhigay waa ka faramadhan yahay. Waxaan arkayay isagoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hadal haya oo leh dad baad boor saartay, ciidan baa jebiseen, xaafaddaa ku tidhi intaa dheh. Adeerkay Maxamed Kaahin Axmed wasaaradduu joogaa waa wasaaraddii Carraala Duur joogi jiray, waa wasaaraddii Faratoon joogi jiray, waa wasaaraddii baawarka ilahayd aa ogaan jirteen. Ilaah waa ka sidaa u qadaray. Odaygaa miigaga haystay ey ay dhalay, warba TikTok buu ka hadlayaa. War odayga dee TikTokgaa lagu soo dhoweeyo, war dee odayga Facebookgaa lagu soo dhoweeyo. Waa yahay, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Waa yahay, Maxamed Kaahin Axmed qarankii ha la weyddiiyo, 400 oo maxbuus ha la weyddiiyo, ilaa iyo Tukaraq iyo ilaa iyo Buqdharkayn agteedoo la fadhiyo ha la weyddiiyo, ha la weyddiiyo ciidankii qaranka ee Somaliland, ha la weyddiiyo ciidankii calanka buluugga asitee uu Laascaanood ku soo daayey. Isagu weli cid weyddiisay miyaa haysaan?
Miyaa haysaan weli cid weydiisay ciidankii calanka buluuggaa sitee uu Laascaanood isagoo Xamdi fadhiyo uu ku soo daayey inuu maanta qanaayad kale iyo dhararaq kale adeerkeen isla keen soo hortaago? Warsow qalad maaha? Warsow wadabdarra maaha? Warsow layaab maaha? Waxaan leeyahay, adeer gacali, Ilaahay hortii waad fashilanta. Ilaahay hortii Habar Jeclana waad fashilisa. Ilaahay hortii Somalilandna waad fashilisa. Waayahay, waxaan arkay isagoo jabhad ku celcelinaya. Jabhadda, adeer, hal maalin ayaa lagu yidhi ciidanka hayso oo mariyo gal. Adig iyo Aadan Tarabi oo reeriyoonisoo Cali Maxameda baa isqabsaday. Waxay isku qabsateen waddadaasaynu maraynaa iyo waddadaasaynu maraynaa, wargowsa weynaynu maraynaa iyo mari mayna, daba karin yaraynu maraynaa. Aadan Tarabi wuxuu ku yidhi daba gawsa weynaynu maraynaa oo halkaa ragga waa lagu laynayaa, kadaa. Waa diidoo waad isxariifisay. Aadan Tarabi wuxuu yidhi waayo, anigu ragga intaydaan soocanayaa, intaada kaxayso. 21 ninoo saddex Cibraani ku jiraan baad la baxda, daba karin yaraad ku soo daysay. Aada Tarabina ragguu la baxay tiradooda waa ogtiin, waa ay daawanayaan qayb ka mida raggaasi haddii Ilaah u qoray ama kiriibkani waa gaadhaya. Wixii uu la baxay gawsa weynuu mariyo iyagoo aan neef qofka afqurmin ayuu wuxuu geeyey Saferiya. Adiguna 23-kii nin ee saddexda Cibraan ku jirtay waa tii halkaa Bancadde la wadhay. Markhaati beenaale isku uma jeedo ee way i daawanayaan raggii oo hadday qaybi ii muuqataa. Waxaan leeyahay, horta halkaa maalin baa dagaalka Aslamtee jabhaddee aad ku waalatay ee saacaddu adeer kaaga fadhiisatay, maalintaasaad isku dayday. Maalintaana wataa markaa isqabsateen raggii waa kala soocateen. Kadibna intaadii halkaasaad ku soo qaadday adigoo dhaawac iyo dhimasho sita, waa adigii meel hebla tegey. Maalin labaadna dagaal laguma dirin. Waayahay, jabhad bay saacaddu kaaga fadhiisatay. Adeer, miyaanad ogayn xilligaad ka warramaysa in 40 sannadood ka soo wareegeen? Adeer, miyaanad ogayn in kadib oo maanta 2023-ka qarankii wasaaradda arrimaha gudaha laguu dhiibay aad ka soo faraxalato qaawan tahay? War Ilaahay baan idinku dhaarshay, iga sheergaray. Waayahay, waryaadhahe, odaygaa waanu qajilay adeerkay. Dad difaacayo oo reernimo ku difaacayo leh garaadoo odayga maadaysidiyo waa lagu daba dhigayo, waa ku dilaynaa iyo waxaa shubaya baan arkay. Waryaa, odaygu hadduu reerkiinna yahay, orodoo halkan iyo xukunkan ummadda ka kaxeeyo masaajid geysta. Hadduu xaafaddiinna yahay, ordoo guri geysta. Hadduu xaafaddiinna yahay, ordoo caaqil ka dhigta reerkiinna ah. Laakiin intuu xukunkaa ummadda joogo, adeerow, dhanged baa lala daba joogaya, waa la eryanayaa. Ereygu yidhaahdaba 18 habeen baa la isdul taagaya oo miig baa lala qaadanaya. Wakaa isbaddaaqadaa haystee, miigga haystee. Waxaan idiin sheegayaa, ninkaa ina Xaasho odagu waa ka muraara dilaaca. Golayaashii guurtida iyo baarlamaanku horta ka cuudiyo, xaq buu u leeyahay inuu ka muraara dilaaco. Ninkaa ina Xaashi iyo Xirsi Xaaji Calina Habar Jeclo ayaa maanta daba taagan. Habar Jeclo odaygan koob shaaha weydiinaysaana igu wallaahi ma jirto. 40 sano ka hor bay saacaddu wax jabhad la yidhahday kaga fadhiisatay. Dalka dhanee loo dhiibay ma oge, wuxuu soo socdaa 1982-kii ayuu soo socdaa gebigiisuba oo ay saacaddii kaga damtidhi. Maalintaad aragto wuxuu kaga warramayaa halgankii, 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 halgankii. Halganka kumaad ka ahayd, adeer? Mujaahid habowse dalkiisa u heelan markuu la hadlayo hamin silbaxli. Markay hirtu yeedha habuurowyaaca galbeedu hashlaynta hoheeyina Kaahin. Kaasaad ahay, adeer macaan, kugu gafi maayo. Waa gabaygii abwaanku kuu tiriye, anigu kuuma tirin. Adeer macaan, 1982-kii bay saacaddu kaaga fadhiisatay, duca qabe. Ilaa iyo maanta 2040-ka sane la marayo ab waxaad nooga warramaysaa halgankii. Habar Awaloo dhani waxay noo sheegtay 11-kaad soo kacdaa wasaaraddaad joogto. Ilaahay igu ogya, waxay noo sheegay oday baan u diyaarinay halgankii uga warrama oo Ilaahay igu ogya inaanan been sheegay. Furayaashana inaan Habar Awalaa sitay wasaaradda gebigiisaba, ilaa iyo shaambadii iyagaa sita, ilaa shaambadii wasaaradda iyaga ayaa sita. Isagana waxaa loo diyaariyaa Laba oo saddex oday oo uga warramay halgankii 40 sano ka hor lasoo dhaafay. Waayo, waa la ogaado saacadda kaga fadhiisatay, saacadda ayaa kaga fadhiisatay. 2023-kii buu dalkii arrimaha gudaha looga dhigay ka soo faraxash ilaa iyo Tukaraq iyo ilaa Buqdharkayn buu soo orda. 400 oo maxbuus baa xaniban. Ma hadal hayo, ma oge. Wuxuu inooga warramayaa halgankii, halgankii, halgankee, halgankee. Adeer gacali, ma saacaddaa kaaga fadhiisatay halgankan? Se halganka maxaad ka ahay? Maalintaa murriyaa dagaal gasheen, deedna adiga Aadan Tarabi baa ciidankii, adiga Aadan Tarabi, adiga Aadan Tarabi Jaacba, adeer Maxamed Kaahin Axmedow, adiga Aadan Tarabi baa isku qabsaday. Dabeedna ciidankii ma 82-kii halkii saacaddu kaga fadhiisatay baad ilaa maanta taagan tahay oo aad halgankii dadka la hor taagantahay inaanad qajilan, aad miiga qaadanaysaa. Eeyo waygu dhalay baan xalay lahayd. Ee muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Tuugiyow tuugu. Waa fashil, waa muraara dilaac, waa yaabkii u dambeeyey, waa xishood darro. Adeerkay wuxuu inoo sheegay miisaanka intuu leegyahay, wuxuu inoo sheegay shakhsiyadda qofka uu yahay, wuxuu inoo sheegay fashilku cabirka uu leegyahay, inta mitire fashilku ku hooseeyo ayuu inoo sheegay. Wuxuu inoo sheegay sida hiidku u gaadhay, wuxuu inoo sheegay sida hiidku u gaadhay. Waxaan arkayay adigoo leh ciidanka waxaa jebiyey reer Waddani. Waryaah, anigu xusbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan taageeraa. Macnuhuna maaha inaan xil ka hayo. Haddii maanta laygu idhahdo waa loo dagaalamaya, igu wallahi qorigaan qaadanaya. Haddii la yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursigiisii baa qas la geliyey, igu wallaahi oo aan dalka joogo ka u horreeya qoriga qaadanaya maanaha, igu wallaahi. Macnuhuna maaha inuu isagu idirtay oo idirtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxa idiraya taageeraha aan taageersanahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dadka buurta koray noocaasay ahaayeen. Dadka buurta koray noocaasay, adeer duca qabay ahaayeen, taageerayaal bay ahaayeen. Kulmiyaha aad joogto, Kulmiyaha aad joogto, adeeroo Muuse guryaha Hargeysaha u laga soo gurayay markuu kursiga rabay, miyaad ka hadashay weli? No. Waad indhalaada 1982-kii bay saacaddu kaaga fadhiisata iyo wax halgan la yidhaahdo. Waa iga sheergareeya. Waaya, Shabaabtii Hargeysa qarxisay waxay ka baxday bay dhahay Hargeysa, oo tii Jabuuti qarxisay waxay ka baxday Hargeysa, iyagoo ku xumaynaya dowladda. Miyaad ka hadashay? Kamaad hadlin, laakiin 1982-kii baad soo socotaa. Waaya, dadka taageerayaasha Gacan Libaax fuulay taageerayaal anoo kala abay haayeenoo xusbiga Waddaniga taageera bay haayeen, laakiin aan xilal ka haynin. Anigoo maanta waanu dagaalamayaa, macnuhuna maaha inaan xil u hayo Cabdiraxmaannay dirtay. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa qarankii Somaliland 80% wixii jebiyey ee fashiliyey, igu wallaahi Maxamed Kaahin Axmed 80% buu ka yahay. Waayo, nin Habar Jeclaa buu ahaa, deegaanka dagaalku ka socduu garanayay, arrimihii guduhuu ahaa, nin weyn buu ahaa. Muuse waxaasoo tala ah hadduu doono isagu u daayey. Waa kii xildhibaan Shaadh horteenna ka ahaa fashilka waddanka 90% ina Kaahin bay dhakadiisa tee waa in loo yeedhaa. Weli ciduu yeedhaysoo weydiinaysa miyaa aragteen? Ka warran, isagii baa inoo sii ilmaynaya oo inuu hor taagan. Waayahay, wuxuu la hadlayay ina Xaashi iyo Xirsi buu markuu tuugta sheegayay la hadlayay, weliba Maxamuud Xaashi oo inuu dee qabyaalad ku eryanayo, inuu reernimadiisii cidduu yahay ku eryanayo ma kala garan karo. Waa ilmayaxaas, indhaha ayaynu ku haynaynaa, waynu la soconaynaa. Waayahay, Samaale maaliyadduu haystay 190 milyan oo dollar buu qaatay. Weli isagoo hadal haya miyaa aragteen? Ina Xaashi iyo xaafaddiisu waa u jilics, adigu waa u halkan jiliic baa ka muuqday. Waayahay, Cali Mareexaan waa ina Kaahinin adeerkii, waa nin Habar Jeclo, waa in adeerkii, waa la shufo. Wuxuu ahaa ninkii guryihii ugu badnaa ee Hargeysa dantii guud xaraashay. Weli miyaa aragteen isagoo soo hadal qaadaya? Waa kaa Kulmiye la ahe leefaya. Waayahay, waxaan arkay isagoo Siilaanyo ammaanayo, dowladdii hore ku ammaanaya, haddana wuxuu eryanayaa wasiiradii ka tirsanaa. Waayahay, Samaale maaliyadduu hayay xilligii Siilaanyo, muxuu soo hadal qaadi waayey haddii xukuumaddii hore tuugahay? Waxaad arkaysaa iyagoo dowladdii hore tuug ku sheegaya, haddana kuwa la jooga leefaya. Bal adigu waxaan isqabadsii, waxan bal adigu isqabadsii dee. Waayah, Intaa halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay, adeer Maxamed Kaahin, laba arrimood baad noo sheegtay. Horte waxaad u baahan tahay in bog TikToka laguu furo aad miigga ku qaadato meega, waayo wixii kaleda waad ku fashilantay, adeer. 1982 bay saacaddu kaaga fadhiisatay. Jabhada aanad waxba ka ahayn oo aanu taagnayn ayay saacaddii kaaga dhigtay. Dee adeer ducaa qabay, waa ceebda inay saacaddu kaaga fadhiisato 82-kii oo aad ilaa iyo maanta dadka la hortaagnaatay halgankii, halgankii. War halganka kumaadahay? Halganka Ilaahay igu ogaya, adiga iyo islaanta Saare halgan isku maqaan ba ahaydeen oo Ilaahay igu ogya adiga iyo islaanta had iyo goor ka sheekaysa dal baa la xorey iyadoo qof dumar oo miskiinada ahayd. Ilaahay igu ogaya isku maqaan baa ii taagantii. Hal maalin baa ciidan lagu dhibo, maalintiina adiyo Aadan Tarabays qabsado oo ciidankii waa kala socotanoo kaagii daaddheeraa la dhiga oo taladaada dhaydka waa lagu jaba. Dhayd labaadna ciidan laguma dhiibin. Adiga iyo islaanta Saare halkan ku soo gasho Facebooka waa ku waalatay jabhadda waxa la yidhaahdo ee ordoo iska fadhiista waa ku waalatay. Isku maqaan baana noo taagantiin. Anugu wallaahi waanu idiin jeednaa. Anigu berigaa halganka dee adiga waa ku aqaanay, iyada ma aqoon. Adiguna adoo dee aan dee bahalkii diri dhabe soo dhaafin baa iigu dambaysay. Goorad halganadan iyo balaayadan iyo qaraxyada nooga sheekaysay halganka saacaddu kaaga dhigtay, adeer, garan mayna dee waad sii daysay, garan mayna adeer, duca qabadee. Taa halkaasaa kaga tegaya. Maxamed Kaahin waxaan leeyahay laba arrimood baad noo sheegtay. Halkaa waxaa laga dheehanayaa cadhada aad shakhsiyaddaad u qabto ina Xaashi ayaa laga dheehanayaa, oo reerkiibuu malaa kaa dareersado. Dee Habar Jeclo xooggeedii buu gacanta ku haya, adigina miskiin miskiin dhalay baad, miskiin baad adeer ku caddaatay. Qodob labaad baad noo sheegtay. Waxaad noo sheegtay xusbiga Kulmiya siduu u fashilmay oo fiintii baad noqotay roobka soo socda ka ooyi jirtay, oo waxaad noo sheegtay inaan Kulmiyo wax alla wax u hadhay aanay jirin. Kadib waa adigaa dadka ku dhex qarxaya iyo buugaagta meesha lagu soo bandhigayo miiga qaadanaya. Maadaaqadaas ka soo kortii TikTok waa ku soo qaban lahaa inoo ku soo dhoweyn lahayni. Wallaahi maalmaha hore waan ku soo qaban lahaa, maalmaha hore waa ku soo qaban lahaa. Waaya, taa halkaasaa kaaga tegaya. Fashilku shakhsiyaddaa tahay baa hadalkaaga xalay sheegayey. Sidaad ugu fashilantay meeshaad joogto adeer hadalkaagu noo sheegayey. Kulmiya siduu u dhintaad ula degtay buu noo sheegayey. Waddankaa bari wixii ka dhacay, fashilka ilaa maxaabiista, ilaa saanadda, ilaa ciidanka, ilaa fashilka waddankaa ka dhacay, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, sida xildhibaan Shaadhi noo sheegay, 80% waa dhakadiisa, waa dhakadiisa. Xitaa Muuse isagaa ka dembi xun, waayo Muuse bari uma dhalan dii, dhaqanada halkaa yaallana muu garanayn. Fashilka waddankaa ka dhacay waa odaygaa dhakadiisa. Inuu ilmayaxaas iyo 40 sano ka hor iyo halgan iyo aanu waxba ka ahaynoo miskiinuu markaana ahaa uu isla kay soo hortaago, edabdaraa la yidhaahdaa. Taa halkaasaa kaga tegaya, ku talax tegi maayo odaygaa. Waxaan leeyahay odaygaa xaafadiisa ama ilaha dadka ka soo maagaysa, waxaan leeyahay waryaadhahe, odaygaa bal inaannu maagno guri inoo geeya, bal inaannu maagno masaajid inoo geeya, bal inaannu maagno caaqil ka dhigta, inaannu juuq u nidhaahno soo hadal qaadno, waayo wax gaara kuma lihin ee kursigan uu fadhiyaa maagista iyo eryadkeli gudaha iyo dabad idinkoo ka soo ooya baan arkaa. Maaha reer Daahir oo dhan, waa in ka midabaa oohin iyo muraara dilaac. Adeer gacali, kursiga ayaa dhengadda wata, kursiga ayaa dhengadda wata. Bal orodoo guri geysta hadduu dee xaafaddiinna yahay. Intaa halkaasaa kaga tegayaayo odaygaa dee miyagaa uu qaatay ee dee maraya yay dhalay, muxuu yidhi? Tuug tuug dhalay. Waa fashil, waa fashil. Waxay ku tusaysaa sida Kulmiya u dhintay, sida odagu u sii daayey, sida xaaladdu u quruntay, sida loo go'ay buu ayuu ku tusaya. Shakhsiyadda odayga ayay ku tusaysaa. Cid la hadashay ma jirto, annagaa la googoosanayno ku filan. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan arkaya xaafaddiioo jiingadda halkaa la soo dhigayaan xagga sare soo saaray inagule daroonnaa yimi. Waa jiingadihii lay soo diri jiray 18-kii Meyi horena ay gaadhi ximaarka inoo soo saareen ee ay yidhaahdeen waa daroon. Waa jiingad guri hoostii laynooga soo sawirayo oo taayiradii keeriyoonayaasha lagu soo xidhay ama tigaha. Waa adigaa arkaya, waa ummadaan qajilayn oo dhimatay oo go'day oo fashil halkii ugu dambaysay maraysa. Waynu u jeednaa, waynu aragnaa, carruur bay dee waynu eegaynaa, way carruuroobeen siday u taagnaayeen, siday u taagnaayeen bay sii daayeen. Waa in laga toqontokiyaa meesha la waryaalehe jiingadihiinnana gurtoo jiingadaha iska dhammaynina ordoo qolol ka dhista oo iska raba, iska raba, iska raba, iska raba, isyagiyo iskaraabkooda iyo jiingadahooda oo meesha laga xaadhaa. Waa aragtaa deqa jilaad la'aanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.